Siyaasi Cabdi Suldaan Kadiye oo ah guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ee degmada Boorama ayaa maanta ka hadlay socdaalkii oday dhaqameedyadii ka soo jeeday koonfurta dalkaasi Soomaaliya ay ku yimaadeen magaalada Boorama.
Laakiin anigu shakhsiyan dee siyaasadii kama maqnaynoo halkan markii ay joogeen xukuumaddoodii baa la soo hadashay oo ku tidhi deg deg waa inay usoo baxaan odayadu, sida qaar ka mid ah ay noo sheegeen. 8 baan ka garanaya anigu odayada gobollada dhexe, gobollada koonfureed iyo maxaa yaday gobol kuweynu soo xigaba Soomaaliya way iskugu jireen. Puntland un baanan anigu maxay ahayday qolada hadday kaga jiraan aanan ka garanay, laakiin matalan kuwa Geda ka yimiday waan garanayay, kuwa maxay ahayday Baydhabo ka yimiday waan garanayay, kuwa goboladan dhexe ee sida maxay ahayday Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo ka yimiday waan garanayay. Waan iswaraysanay, laakiin qaar baa deg deg u noqday. Waxaan is idhi markii aan arrintaa dareemayna, balaha madaxweynihii Soomaaliya mooshin baa ku socdo, kaasay badbaadinayaan, wayna dhoofeen. Markaa siyaasi kama maqnayn. Siyaasiyiinta maanta jira ee xildhibaanada ana ee Soomaaliya ka jirana iyo kaa markii hore keenay. Markaa nimankaasi waaye aragnimay kororsanayeen oo qoon bay kororsanayeen, su-aalahay dadka weydiinayeen sida isku qabanayaan. Qaar Hargeysa ka tagay, halkan ka noqdeen, Hargeysa ka dhoofay oo Muqdisho tegay haddii la waayo. Dee anaa bee sheegaya, halkan taleefanaa la hadlayay, halkan aan anigu taagnaa, waan maqlayay. Deg deg baan u baxaynaa bayna lahaayeen. Waxaana wanaagsan wasiiradii la socday inay taa ka jawaabaan, xaq bay ku tahay, wayna halkii ay ka yimaadeen hadday noqdaan dee dembi ma asal madoorshaa ka soo baxay halkaa ya 0 plus 0 waxa weeye waxba lagama bedelin Kulmiye, wax alliya wax laga bedelay oo halkan aan ka sheegi karaya ma jiro. Hebel baa isa sharaxay, hebel baan uga hadhay buu yidhi, hebel kalaa isa sharaxay, hebel baan uga hadhay buu yidhi, hebel tala la soo gorfeeyey oo meelo lagu soo gaadhay bay ahayd. Tii baa golaha laga yimid, tii uunbaa la ansixiyey. Wax Kulmiye iska bedelay ma jiro, waa sidiisii hore. Guddoomiyuhu waa guddoomiyihii, musharaxu dee waxa weeye wuu sheegaye, laakiin de musharaxu inuu madaxweynaha yahay baan aaminsanahay anigu. Mar dambaana la sheegay, waa kii wasiirka warfaafintu sheegay. Markaa Kulmiye wax iska bedelay ma jiro, waa sidiisii, waa caado xisbi wey. Reer hebel baa xisbi ka yaac, ku kalay gudaha u galeen, hebel ayaa hebel kala noqotay kalsoonidii xaggan kalay u kacday. Caado xisbi baa la yidhaayo, marka kursiga la waayo ayaa kalsoonida lala noqdaa. Kursi aad doonaysa marka meesha laga waayo ayaa kalsoonida laga noqdaa. Qolada sidaa lay maalinta dambana iyagoo Kulmiye la jooga inaad aragtaa laga yaaba xaqiiqtii.
Axmed Diiriye Ciltire, Radio Hilaac, magaalada Boorama.